Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kulamo gaargaara la qaatay odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku sugnaa. Madaxweyne Xaaf iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka wada hadlay sidii loola shaqayn lahaa maamulka ayna qayb uga qaadan lahaayeen odayaasha dhaqanka horumarinta deegaanada Galmudug. Wuxuu madaxweynuhu sheegay in loo baahan yahay in lala shaqeeya hay-adaha amniga si aysan kooxaha cadowga uga faa'iidaysan oo aysan u faragelin, sida uu hadalka u dhiga, ama fursado aysan ku noqon dhibaataynta dadka shacabka ah. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray in shacabka reer Cadaada iyo odayaasha dhaqankaba ay wax walbaa looga baahan yahay in laga noqdo xalay dhalay. Waxaa jira tabashooyin badan oo odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulkaasi, gaar ahaana kuwa magaalada Cadaada, ay qabeen. Waxaa wararka qaar aan helayna ay sheegayaan in madaxweyne Xaaf iyo sidoo kale mas-uuliyiintii uu la kulmay ee halkaasi ay heshiisyo cusub ay ku kala sicdeen, kuwaasoo dhigaya ka wada shaqaynta horumarinta Galmudug oo midaysan. Madaxweyne Xaaf oo muddooyinkii ugu dambeeyey madaxiisa lagu gorgortamayay ayaa ciyaar cajiiba ciyaaray, waxaana uu si toosa ula heshiiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo wax badan ka bedeshay hanaankii siyaasadda ee dowladda Soomaaliya ay ku wajahaysa deegaanada Galmudug. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ay ku qaadatay in kulamo kala duwan uu la yeesho odayaashii waxgaradka deegaanada Galmudug, isagoo kala hadlaya arrinta ku aadan dhismaha maamulka Galmudug oo loo midaysan yahay. Madaxweyne Xaaf waxaa la filayaa sidoo kale inuu qayb uu ka qaato dhismaha Galmudugta cusub, waxaana kadib marka doorasho ay dhacdo warbixinada la helaya ay sheegayaan in xilka uu wareejin doono. Tirada hubka lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo fariinta loo dhiibay ayaan goordhow kula wadaagi doonaa, balse markan Somaliland. Brofesor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo ka tirsan hogaanka sare ee xisbi mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay shir ay Somaliland kaga qayb gashay dalka Kenya, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi. Brofesor Buuba waxa uu sheegay in shirkaasi uu ka mid ahaa mid shaqo aysan ku lahayn wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalka, balse uu ahaa mid gogol xaar ahaa oo waxyaabo badan lagu lafagurayay. Brofesor Buuba waxa uu ka digay in laga been sheego oo la qariyo natiijada kasoo baxda shirkaas oo ay isku hor fadhiisteen xubno ka socday Somaliland iyo wakiilada beesha caalamka. Brofesor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba oo arrintaasi ka hadlay kadib waraysi gaar uu bixiyey ayaa wuxuu yidhi: "Ma habboona in la degdego oo la faafiyo waxyaabaha xaqiiqda ka fog, balse waxaa loo baahan yahay oo habboon in wax walbaa laga fiirsado. Shirkaani muusan ahayn shir ay ka wada hadleen Somaliland iyo Soomaaliya, balse wuxuu ahaa shir gogol xaar ah oo waxyaabo badan lagu lafaguray. Waxay muhiimadda ay ahayd in waxyaabihii kasoo baxaa la eego oo weliba lasoo bandhigo oo siday wax u dhaceen la sheegay," ayuu yidhi Brofesor Buuba. Waxaa kaloo intaasi ku day in shirkaas waxyaabihii kasoo baxay aanan lafa gurin, islamarkaana siyaabooyin kale loo kala tarjumay. Shirkan ayaa waxa uu sheegay inuusan ahayn shir iyo meelo kale oo lagu wada hadlay. Sidoo kalena waxa uu ugu tilmaamay in madaxda Somaliland ee shirkaasi ka qayb gashay looga baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo beesha caalamka haddii ayba la kulmeen ay soo bandhigaan waxyaabihii ay ka wada hadleen. Waxaa kaloo uu sheegay in looga baahnaa in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamkaba ay ku qanciyaan madax banaanida iyo jiritaanka dowladnimada Somaliland. Sidoo kalena Somaliland wuxuu sheegay in looga baahan yahay inay ku qanciso labada dal inay kala ahaadaan laba dal oo kala madax bannaan oo isku biiray haddana kala baxay, siduu hadalka u dhigay. Markana aan eegno madaxweyne Xaaf oo gool siyaasadeed ka dhaliyay ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalkaba. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqatay inay fahmi weysay siyaasad xirfadaysan oo uu la ciyaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, sida ay sheegayaan dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda maamulka Galmudug. Madaxweyne Xaaf ayaa ku guuleystay inuu dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ka dhaadhiciyo, sida xogaha lagu helayo, in dib ay u dhigto doorashada Galmudug ee wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk oo ay ku dhawaaqday 4ta bisha Julaay. Aqoon-yahan Cabdi Guule Jaamac oo siyaasadda Galmudug xog ogaal u ah ayaa sheegay in dib u dhigista doorashada Galmudug ay u muuqato mid ay ka wada shaqeeyeen madaxweyne Xaaf, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, lagana leeyahay qorshooyinka kale ah: kow, in doorashada Galmudug ay ka dambeyso tan Jubbaland, taasoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku furi karaysa dagaal siyaasadeed laba furin ah si awoodda dowladda federaalk ee Soomaaliya loo qaybiyo loona wiiqo. Tan labaad oo ah in la xaqiijiyo in Axmed Madoobe uu kusoo baxo doorashada Jubbaland, kadibna Xaaf uu taageero xoogan uu ka helay Jubbaland iyo Puntland, taas oo saamixi karaysa inuu ka baxo heshiisyadii uu la galay ra-iisul wasaare Kheyre, xukunkana uu sii dheeraysto. Aqoon-yahanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in sidoo kale shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug ee ka dhacay Hobyo uu qayb uu ka yahay qorshaha lagu sii dheeraynayo dib u dhigista doorashada Galmudug, taasoo sida uu sheegay madaxweyne Xaaf siin karaysa wakhti kale oo dheeraada. Macluumaadkan oo idil ayaa waxay u muuqanayaan in ra-iisul wasaaraha iyo dowladaba ay ku dhaceen qorshe xirfadaysan oo uu ciyaaray madaxweyne Xaaf. Haddii ay suurto gashana, waxay noqon doontaa ciyaar siyaasadeed cusub oo ka dhacda Soomaaliya. Markana Muqdisho.
Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa xalay waxay shaaciyeen in la qabtay ruux lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey dilkii haweene meydkeeda laga helay Hotel Caamir la yidhaahdo oo ku yaala isgoyska Baarobax ee magaalada Muqdisho. Marxumadda la dilay ee Suleeqa Axmed Yuusuf ayaa la sheegay kahor inta aana la dilay in la kufsaday. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Sakiye Xuseen ayaa qoraal ay soo dhigtay bartida Twitterka waxay ku sheegtay in hogaanka dambe baarista CID ay ku guuleysteen inay soo qabtaan ninka ku eedeysan oo magaciisa ay ku sheegtay Bashaar Cabdirasaaq Maxamed. Ciidanka booliiska, gaar ahaan hogaanka dambe baarista CID, ayaa ku guuleystay in gacantay kusoo dhigaan eedeysane Bishaar Cabdirasaaq Maxamed, kaas oo ku eedeysan dilka marxuumad Suleeqe Yuusuf Axmed oo falkaasi dhowr cisho ka hor uu ka dhacay Hotelka Caamir ee ku yaala degmada Howlwadaag, ayay tiri Zakiya. Ninka lagu tuhmayo dilka Suleeqa ayaa la sheegay inuu sameeyey farsamooyin badan si aan raadkiisa loo helin, waxaana ninkan lacagtii kirada hoteelka uu ka tuuray teleefoonka gabadha uu dilay, sida macluumaadka lagu helayo. Wasiir ka tirsan dowladda Etoobiya oo Farmaajo u keenay fariin ugu timid Dr Abiy Axmed ayaan goordhow eegi doonaa, balse markan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo booqasho ku tagay deegaanka Xeraale ayaa halkaasi kula kulmay soo dhoweyn aada u heer sarreysa oo ay u sameeyeen odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ee deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad hubaysan oo deegaanka ku sugnaa sanadihii ugu dambeeyey. Maleeshiyaadkan hubaysan ayaa dagaal kula jiray ciidanka Ahlu Sunna oo ay sheegeen inay dhowr jeer deegaanka ay soo weerareen, islamarkaana ay dad shacab ay ku laayeen. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in dhallinyarada deegaanka ee dhaqan celin loo sameyn doono, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Islamarkaana sidoo kale waxa uu sheegay dowladda federaalk inay la wareegi doonto ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa odayaasha dhaqanka u ballanqaaday inay ciidamadaasi ay ku hayn doonto gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa odayaasha dhaqanka waxay iskala soo hadal qaadeen arrimaha ku saabsan doorashooyinka Galmudug, waxaana ay ballan qaadeen inay qeyb ay ka qaadan doonaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya waa markii ugu horreysay oo ciidan iyo gaadiidba lagu wareejiyo, waxaana qorshahan qeyb ka ah dadaalada ra-iisul wasaaraha ugu jiro in ciidanka Ahlusunna Waljamaaca loo gacangeliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Markana Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada magaalada Garowe ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka dalka Indiya ee Soomaaliya, Ambasador Rahul Kabra. Kulanka oo ahaa mid muhiimad ah gaar ahna u lahaa dadka Hindida ayaa xoogga lagu saaray arrimo ay ka mid ahaayeen caafimaadka, waxbarashada iyo arrimo kale. Madaxweyne Deni ayaa ugu horreyn wuxuu ka warbixiyey kulankaasi.
Waxaa maanta oo bishu 29-kii bishii Juun magaalada Garowe ku yimid booqasho safiirka dalka Indiya iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaan aada uga mahad celinaynaa booqashadan oo ah booqashadii ugu horreysay uu yimaado safiir Indiya ah. Waxaan aada uga mahad celinaynaa dowladda Indiya oo runtii xiriir taariikhi ah oo soo jireena la leh geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, oo xiriir ganacsi iyo mid waxbarasho iyo mid caafimaad intaba ay ka dhexayso, oo runtii dadka jaaliyad badan oo Indiana ay dalkan iyo khaasatan Puntland ay ku nooshahay, jaaliyad badan iyo dad fara badan oo arday iyo dad caafimaad u aada isugu jira iyo ganacsatana ay Indiya xiriir iyo booqasho inta badan ku tagaan. Waxaan ku faraxsannahay in maanta ay yimaadeen oon ka hadalnay arrimo badan oo la xiriira xiriirka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland, sidii loo horumarin lahaa xiriirka ka dhexeeya dhinaca ganacsiga, xiriirka ka dhexeeyey ee dhinaca waxbarashada, gaar ahaan Puntland in ay qoondo fiican ka hesho ardada soo baxda sanad walba inay helaan deeq waxbarasho ee dalka Indiya, oo runtii safiirku uu arrintaas si weyn uu maaragtay u ballan qaaday. Sidoo kale waxyaabaha aan ka wada hadlayna waxaa ka mid ah sidii dadka caafimaadka u aada oo ay ka haysato dhib fara badan dhinaca fiisooyinka iyadana xal loo helo, oo ay magaalada Garoowe ay laga suuro geliyo in fiisooyinkooda iyagoo halka jooga ay helaan, oo dowladda iyo safaaradduna ay ka wada shaqeeyaan, oo aan rajaynayna iyadoo faahfaahsan in mar dhow lasoo bandhigi doono. Waxaa kaloo runtii ku faraxsannahay in xiriir dhinaca dhaqanka iyo maaragtay isdhexgalka iyadana uu ka mid yahay waxyaabaha safiirka aan ka wada hadalnay.
Markaan aan eegno madaxtooyada Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada ku qaabilay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ee Dimuqraadiga Itoobiya, Mudane Axmed Shide. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya Axmed Shide ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey dhambaal hambalya iyo salaan oo uga siday ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr Abiy Axmed. Madaxweyne Farmaajo ayaa u xaqiijiyey wasiirka sida dowladda federaalk ee Soomaaliya uga go-an tahay nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarinta dhaqaale ee guud ahaan gobolka Geeska. Kulanka ay wada qaateen Axmed Shide iyo madaxweynaha ayaa lagu sheegay inay ka wada hadleen nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarinta dhaqaale ee guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Waxaana sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu soo gaarsiiyey dhambaal uga siday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Mana jirin faahfaahin intaasi ka baxsan oo kulanka laga sheegay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarku magaalada Muqdisho uu ku yimid Axmed Shide, iyadoo Itoobiya ay ku jirto xaaladda adag kadib afgambigii dhicisoobay ee maamulka Amxaarada iyo dilkii taliyihii ciidanka Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha gobolka Amxaarada. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diidan tahay shirkadda Ethiopian Airline ay duulimaadyo toos ay ka bilowda Puntland iyo Etoobiya. Waxaa kaloo jirta in dowladda dhexe ay ka carootay kulankii Axmed Shide iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ku dhex maray Etoobiya. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu u yeeray wasiirka maaliyadda ee Etoobiya Axmed Shide si uu ugala hadlo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed si ciidamo Itoobiyana loo geeyo magaalada Kismaayo xilliga doorashada maamulka Jubbaland. Iskuday waxaa jira tan ka horreeyay oo la doonaya in Abiy Axmed loo sii maro madaxweynaha kilinka shanaad Mustafa Cagjar, balse uu Mustafa uga cudur daartay in isaga laftiisa ay haysato xaalad adag. Axmed Shide oo ah guddoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga ee Shacabka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa dhowr jeer ay isku dhaceen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo ay isku qabteen soomaalinimada iyo xornimada dhan walba, sida warbixinada lagu helayo. Ugu dambeyntiina, macluumaad aan helayna ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu wada in saacadaha soo socda uu gaara magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, islamarkaana hadda uu ku sugan yahay Xeraale iyo deegaano kale. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa doonaya in heshiis uu la gaara maamulka Ahlusunna ee gacanta ku haya awoodda maamulka magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, sida warbixinada aan ku helayno mas-uuliyiin ka tirsan Galmudugna ay noo xaqiijiyeen, kuwaas oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Heshiiska ayaa ku aadan in ciidanka Ahlu Sunna ay ka mid noqdaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kheyre ayaa sidoo kale lagu wadaa in madaxda uu ka saxiixo in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan ay degi doonaan magaalada Dhuusamareeb. Kheyre ayaa horey heshiis magaalada Cadaado kula gaaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana hadda socdaalle xoogan uu ku eegay deegaano dhowr ah, isagoo u kuurgelaya xaaladda guud ee awoodda Ahlusunna Waljamaaca.